Man lazima alistikfaar jacala allahu lahu min kulli diiqin makhraja wa min kulli hamin faraja warasaqahu min xaysu laa yaxtasibu, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka istikfaarta laazima ee istikfaarta badiya, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, hami kastoo la soo darsa, buu nebigu yidhi, faraj degdegaa Ilaahay u keenaa, cidhiidhi kasta oo uu la kulmana meel uu ka baxa baa Ilaahay u yeelaa, arsaaqadana meel uu ka filin baa laga siiyaa, buu rasuulku yidhi. Tuuba, tuuba, buu yidhi Caliy bnu Abi Taalib, waa liibaanay. Kee liibaanay baa lagu yidhi? Ninka maalinka qiyaamaha saxiifadiisa, ninka maalinka qiyaamaha kitaabkiisa istikfaar badan dush ka dul hela, wallaahi kaasi uu liibaanay, buu yihi Cumar bnu Khadaab. Cumar baan qalada inuu lahaa baan jecelahay. Aalad carabkan marna cadaab buu kuu dhowaynayaa, marna jannada xaggeeduu kuu dhowaynayaa. Kalimataani khafiifataani cala allisaan.